Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, 14-ka Sebtembar 2024. Wararka caalamka iyo dunida iyo iminkii Universal iyo qodobada ugu waaweyn. Israa'iil ayaa siyaabo kala duwan 24-kii saace lasoo dhaafay u laysay dad kala duwan oo reer Falastiina dhinaca Gaza iyo weliba xagga koofureed ee Khan Yunis. Meel qura ayaa waxaa lagu dilay 19 ruux, meel kalena ilaa iyo 10 ruux oo weliba intooda badan ay ahaayeen qoys deganaa hal guri oo weliba saddex caruuri ay ka tirsanayeen. Dadka ayaa la weeraraya iyadoo qiil laga dhiganaya Xamaas hubaysan ayaa ku jirta, laakiin la ogyahay in dadkaasu aanay hubaysnayn oo yihiin dad iyagu masaakiinaha dhowr jeer oo kala duwan barakacay meelo kala duwan oo dhib lagu hayay tan iyo 7-dii Oktoobar ee 2023. Ma cadda xaaladda Gaza inay kasoo darta mooyaane, wanaag ma muuqdo, iyadoo wax wada hadalna aanay jirinin, cid Israa'iil ka joojinaysa dhibka ay ku haysa reer Falastiinna aanay jirinin. Dhinaca kale, Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxay sheegtay inay soo afmeertay wejigii koowaad ee tallaalkii cudurka dabaysha ee ubadka degan Gaza oo hore looga dayriyay haddii aan la samayn inay dhibaata dhici doonto. Wararka Qaramada Midoobay waxa ay sheegayaan ilaa iyo 560,000 oo caruura in wejigii hore lagu tallaalay 12 maalmood, iminkana la doonayo qeybtii labaad in la bilaabo haddiiba fursad la helo dhinaca weerarada Israa'iil. Guud ahaan dadka geeriyooday 41,500 ayay kor u dhaafeen tan iyo Oktoobar 7-deedii oo dhammaantood reer Falastiina. 94,500 dadka badanina way dhaawacmeen, iyadoo intaa ay weheliyaan dadaan raqdoodii iyo ruuxoodii lahaynin oo ay dhici karto amaba ay jirtaba inay weli ku hoos duugan yihiin dhulka sida aadka u dumay ee 75% magaalada Gaza ay baaba'day. Wixii warar ay kusoo kordhay guud ahaanba arrimaha Gaza, wararka iyaga dambe biidnillaahi kariim. Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku guuldaraystay shaqooyinkiisii loo idmaday inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka adduunka ka jira oo ay nabad kusoo dabaalaan. Antonio Guterres waxa uu ku nuuxnuuxsaday, isagoo xogayihii guud ee Qaramada Midoobay, in Golaha Ammaanka ee uu madaxda ka yahay uu ku sheegay inay yihiin kuwo fadhiida oo ka baaqsaday dhibaatooyin badan oo adduunka ka jira inay hore wax uga qabtaan, iminkana dhibaatooyinka taagan iyo colaadaha inay wax ka qaban waayeen. Antonio Guterres waxa uu farta ku fiiqay wadamada South Sudan, wadamada aan iraahda Sudan iyo weliba Ukraine iyo weliba Gaza ee Bariga Dhexe, oo uu sheegay dhibka ka jira markii laysku soo qaadaba qaar ka tirsan Golaha Amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa guddigood joogtadaahi inay u adeegsadaan vitowda, taasoo markaas aan wax danihi ugu jirin guud ahaanba adduunyada inteeda kale. Antonio Guterres waxa uu yidhi shanta wadan ee rigligaahi waa ay danaystaan, waxa ay jecel yihiin ayay ogolaadaan, waxaanay jecleenna markaas dhinac ayay ka raraan. Arrintaasi oo uu ku tilmaamay inay tahay arrin aan loo baahnayn ee la rabo adduunka in loo idmaday golaha in ay ka shaqeeyaan nabad iyo wanaag iyo isu dumid iyo isu keeni dad, laakiin iminka ay muuqata buu yidhi si aada in loo guuldaraystay. Bishan Sebtembar ayaa la filayaa 2024-ka. Sanad walba Sebtembar Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa taga hogaamiyeyaashooda, madaxweyneyaasha, boqorada, ra-iisul wasaareyaasha iyo qaar ka tirsan wufuudda kale magaalada New York si ay sanadkaas ay isu wareystaan, iyadoo shaaca laga qaaday arrimo badan inay miiska saaran yihiin oo u muuqda in haba yaraata aan la isku raaci karin, haddii ay tahay guud ahaan golaha guud iyo gaar ahaan 15-ka waddan oo 10-i aanay joogto ahayn, shanina ay joogto tahay. Laakiin xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu farta ku fiiqay shanta waddan ee rigliga oo uu yidhi qaarkood marna ma jecla in adduunku uu markaasi nabad noqdo. Ra-iisul wasaaraha waddanka UK Sir Keir Starmer iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmihii ugu dambeeyaba ku sugnaa magaalada Washington DC, waxaana uu Aqalka Cad ee Maraykanka uu kula kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Waxay ka wada hadleen xiriirka UK iyo Maraykanka, arrimaha Ukraine, arrimaha Gaza iyo guud ahaanba arrimaha Indo Pacific, laakiin si gaara uma aanay xusin arrin la filaya oo ah inay labaduba qalinka ku duugaan ay ogolaadaan, albaabna ay u furaan in dalka Ukraine codsigiisa la aqbalo oo ah in ay adeegsadaan gantaalada ridada dhaadheer si ay markaa ugu weeraraan gudaha dalka Raashiya. Arrintaas ayaa la filaya inay dhacdo, laakiin ma aanay dhicin, balse waa arrin la wadwado oo NATO xubno badan oo ka tirsan ay doonayaan in loo ogolaado Ukraine inay gantaalada dhaadheer ay markaasi adeegsato, laakiin horey loogu diiday oo hubka la siiyey oo ay ku jiraan la yiri kuwa ma adeegsan kartaan, laakiin gudihiina iyo agagaarka dhinaca xuduudda markaasi isku difaaca. Ra-iisul wasaaraha UK wadahadalkii uu la yeeshay Biden oo ay ka wada hadleen guud ahaanba arrimo badan kadib, waxaa la filayaa maalinta beriya oo ah Axad inuu u boqoolo oo uu tago magaalada Rome ee xarunta dalka Talyaaniga, Halkaa uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaradda dalka Talyaaniga Giorgia Meloni, maadaama Talyaanigu iminka uu yahay guddoomiyaha meertada wareegta ee wadamada jeebka buuran ee G7 lagu magacaabo, oo ah wadamada dhinaca warshadaha hore uga maray. Starmer intaan uu ka tegin magaalada London ayaa waxaa jirtay inuu London yimid xogeyaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka Antony Blinken, oo ay kulmeen David Lammy, xogeyaha arrimaha dibadda ee UK, oo laga wada hadlay arrimo badan sida arrinta Ukraine, arrinta Bariga Dhexe iyo weliba hubka qaarkiis oo UK ay diiday Israel inay markaas siiso. Kadibna Kiev ayay tageen, kadibna Washington ayay xogta ku siiyeen ra-iisul wasaaraha UK iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee Joe Biden. Starmer waxaa la weydiiyey, waa ra-iisul wasaaraha UK, inta uu jooga Maraykanka inuu la kulmayo Kamala Harris oo ah musharax xisbiga Dimuqraadiga ahna madaxweyne ku-xigeenka, laakiin waxa uu yidhi uma maleeyo, oo waxa uu yidhi aad ayay ugu howlan tahay arrimaha ololaha doorashada, oo markaan anigu Washington jooga iyadoo meelo kale ayay ku maqan tahay. Wixii warara ee kusoo kordha arrinta ku saabsan dhinaca Ukraine in loo ogolaanayo gantaalada ridada dhaadheer iyo in kale, wararka iyaga dambe biidn Illaahi kariim. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin ayaa shalay la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in haddii ay dhacdo in gantaalada dhaadheer loo ogolaado Ukraine inay kusoo weerarto gudaha dalka Russia, taasi ay ka dhigan tahay guud ahaanba gaashaanbuurta reer galbeedka dhinacooda militariga NATO in ay dagaalka ka wada qaybgalayaan oo Russia markaa duulaan lagu yahay. America ayuu farta ku fiiqay iyo weliba reer Yurub iyo NATO guud ahaanba inay ka dhigan tahay inay Rushiya weerarayaan, isagoo sheegay inaanan gacmaha Rushiya ka laaban doonin oo ay jawaab adag ka bixi doonto. Waxaanu Vladimir Putin ku goodiyey amaba uu ku hanjabay waxaan adduunka hore looga aragay inay dhici doonaan. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto. Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, ayaa codsaday gantaalada dhaadheer, iyadoo weliba la filayo gantaaladan lagu magacaabo Storm Shadow ee lagu sameeyo UK inay ka qeyb yihiin kuwa la doonayo in loo ogolaado Ukraine, iyo weliba kuwa kale ee ridada dhaadheer ee Amerikaanka uu sameeyey oo iyaga laftooda ay haystaan qolyahan Ukraine. Haddaba arrintan ku saabsan dhinaca Russia iyo weliba dhinaca Ukraine ma sahlana marka la fiiriyo ama la barbar dhigo. Sanadkii saddexaad ayuu dagaalku marayaa, iyadoo 24-kii February 2022 weerarka ay Russia ku qaaday Ukraine oo weli socdo. Zelenski waxa uu qabaa haddii uu gantaalada dhaadheer adeegsado oo uu gudaha dalka Russia weerar ku qaado, dhibna uu geysto, in markaa Russia ay u dhaganuglaanayso, ogolaanayso in wadahadal iyo nabad markaa la raadiyo. Laakiin waxa uu qabaa haddaan taasi dhicin in isagana culaysku ku soconayo, dhibaatana ay ku tahay, laakiin uu jecel yahay gantaaladaas oo aan la ogeyn sida loogu ogolaan karo. Maxaa yeelay dadka odorosa arrimaha nabadgelyada dunida ayaa waxay u arkaan hadday taasi dhacdo inay dhici karto isfarasaar xoog loon hore loo aragay inuu ka dhex dhaco NATO oo reer galbeeda iyo weliba Russia. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Kinshasa, xarunta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, maxkamad military oo la qaaday ayaa 37 ruux ku xukuntay dil toogasho, iyadoo lagu eedeynayo inay isku dayeen afgembi la afgembinayo madaxweynaha waddankaasi ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee lagu magacaabo Felix Tshisekedi. Wararku waxay sheegayaan 37-da qof ee dilka lagu xukumay in saddex qof oo kamida ay haystaan dhalashada Maraykanka, qof uu haysto dhalashada Canada, qof uu haysto dhalashada Britain, qofna uu haysto dhalashada Belgium. Nin lagu magacaabo Christian Malanga ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa ninka isagoo abaabulay ee horseedka ka ahaa afgembiga la isku dayay 19-kii May ee sanadkan, siday hadalka u dhigayaan maamulayaasha militariga iyo maxkamadda ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ninkaasi Christian Malanga oo asal ahaan kasoo jeeda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, dhalasho Maraykanna haystay, iyo shan qof oo kamid ah waxaa lagu dilay weerarka la sheegay 19-kii inay qaadeen iyagoo dharka militariga labisan. Dadka kale ee la xukumay ee 37-da waxaa ka mid ah wiil uu dhalay ninkaasi Christian Malanga oo lagu magacaabo Marcel Malanga. Wiilkaasi maxkamadda wuxuu u sheegay isagoo da-da 20aadka ah inaanu isagu jeclayn inuu afgembi iyo wax lamida ka qayb qaato, da-diisu ay yareed, laakiin aabihii, waa ninka la dilay Malanga, uu ku yiri: "Waryaa wiilkaygiiyo, haddii aadan ka qayb qaadanin waxaa dhici doonta in aan nafta ku seejiyo, aan ku dilo." Wiil kale ayaa jiro da-da 20aadka oo lagu magacaabo Taylor Thompson oo kubadda cagta kula ciyaari jiray wiilkan Marcel oo ay da-da 20aadka wada yihiin gobolka Utah ee dalka Maraykanka, oo wiilka laftiisana lagu xukumay dil iyadoo loo tirinayo afgemiga inuu ka qayb ahaa. Aayadii ama eedadii aabihii qabay wiilka Taylor Thompson oo ka hadashay dhinaca Utah iyo Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay aada ula yaabeen markay maqleen warka wiilkoodii oo jooga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo aanay adduunkaba ka aqoonin. Haweeneydaasi waxay sheegtay Thompson in ay Google-ka ka eegeen dalku halka uu ku yaalayo, xaaladdu sida ay tahay, uu ku jaha wareereen.
Saddexda qof ee kale waxaa ka mid a nin isagu u dhashay dalka Belgium oo lagu magacaabo Jean, ninkaasi oo la sheegay inuu yahay nin qoraa ahaa, baarana ahaa, oo ay u tirinayaan qolyuhu u shaqaynaya wax luga arrintaas inaanu ku lahayn, markhaatina aan loo haynin. Shakhsiga kale ee Britishka iyo weliba shakhsiga kale ee Kanadiyaanka ahina waa ka qayb. Inta kale dhammaantood waxay u dhasheen waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ayaga laftooda dhalashooyinka Maraykanka iyo Belgium iyo Canada iyo Ingiriiska haystaahina asal ahaan waxa ay kasoo jeedaan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dadka guud ahaanba la saaray maxkamaddu 51 ayay ahaayeen. Qaarka kale waa la sii daayey, shanta la dilay mooyaane. 37dan waxaa loo sheegay in ay qaadan karaan rafcaan ama abiil muddo 5 maalmood oo keliya, haddii kale dilka lagu fulin doono. Madaxweynaha la sheegay in la afgembinaya, Felix Tshisekedi, waxa uu ahaa nin mar kale la doortay sanadkii tegay 2023 oo 78% doorashooyinka uu ku guuleystay, horena loo doortay sanadkii 2018. Lama oga xaalku sida uu noqon doono. Qolyaha xuquuqda bini aadamka ayaa cambaareynaya go-aanka maxkamadda militariga ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay ku sheegayaan inay 37 qofood ay dilayaan, mar haddii la arkay amaba ay ku eedeeyeen afgembi 19-kii May guuldaraystay ee magaalada Kinshasa. Wararka ka imanaya dalka Comoros waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha waddankaasi oo lagu magacaabo Azali Assoumani in lagu weeraray midi isagoo ka qaybgelayay munaasabad aas iyo tacsiya. Madaxweyne Azali, isaga oo nin ka mid a hogaamiyayaasha diinta tacsidiisa ka qaybgelaya ducadiisa, ayaa wiil dhallinyaraha da-da 20aadku waxa uu midi soo qaatay, kadibna uu gacanta markaas uu ka dhaawacay. Wararku waxay sheegayaan iyo afhayeen hadashay oo lagu magacaabo Fatma Amada in madaxweynaha xaaladiisu ay wanaagsan tahay, laakiin la qabtay shaqsigii isaga ahaa ee weerarka soo qaaday dhinaca midida. Madaxweynaha waddankaasi Azali Assoumani waxa uu markii ugu horreysay si xooga ama afgembiya uu ku qabsaday xukunka Comoros sanadkii 1999, kadibna 10 sannadood ayuu banaanka ka ahaa. Dib ayuu usoo laabtay oo 2016 la doortay doorashooyin lagu murmay mar kalena bishii Janawari ee sanadkan. Waxaa la eegi doonaa xaaladda madaxweynaha oo la sheegay inaanay aad aanu ildarayn, dhaawaciisuna uu yahay mid fudud xagga gacanta. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ugu dambeeya ka imanaya dalka South Sudan waxay shaaca ka qaadeen in hogaamiyeyaasha dalkaasi ay sheegeen doorashadii la filayay December sanadkan 2024 inay ka dhacdo dalka South Sudan in dib loo dhigay muddo 2 sano ah oo la qaban doona, siday hadalka u dhigeen maamulayaashu, 22-ka December 2026-ka marka la gaaro. Madaxweynaha waddankaasi Salva Kiir ayaa arrintan maamulkiisu ay ka dhawaajiyeen iyadoo dalkaasi si ku meel gaara xukunka ay u hayeen tan iyo 2020, markii si aada ay isu fara saareen mucaaradka uu madaxda ka ah ninka la yidhaha Riek Machar iyo madaxweyne Salva Kiir, oo 5 sannadood dhiig badani u daatay oo ilaa 400,000 oo ruuxoo reer South Sudanihii ay markaa ku dhinteen. Iyadoo ku meel gaar la ahaa la filaya December ayaa wararkan dambe waxay shaaca ka qaadeen in sababta loo celiyey oo dib loogu dhigay doorashadu ay tahay arrimo ay u cuskadeen oo ah isdiiwaangelinta dhinaca xisbiyada oo waqti u baahan, dhinaca dhammaystirka dastuurka dalka South Sudan oo isaguna waqti u baahan, iyo weliba waxa kaloo ay ku sheegeen tirada dadka reer South Sudan oo iyada lafteeda la rabay in la ogaada bay yidhahdeen inta codka dhiiba karta iyo kuwa aan dhiiba karin. Ninka isagoo wasiirka ka ah arrimaha golaha wasiirada oo lagu magacaabo Martin Elia Lomuro ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in loo cuskaday arrimahaas kadib markii is arkeen guddiga doorashada iyo qolyaha amniga ee dalkaasi ee South Sudan. Waddanka South Sudan culeysyo badan ayaa ka jira waqtiyadii ugu dambeeyey dhaqaala darro. Muddo sanada shaqaalaha rayidku mushaar ma aanay qaadan. Dalku saliid ayuu leeyahay, laakiin colaadii ragaayada awgeed dhuumihii saliidda qaaday ayaa dhammaantood dhaawac loo geystay oo la baabi'iyey. Taasina waxa ay keentay saliid socotaa inaanay jirin, hadday socotana inay ku qabanayso meel cidla ah. Waddanka South Sudan waxa uu ka go'ay oo xorriyaddiisa la siiyey Suudaanta weyn bishii Juulaay 2011, laakiin salka ma aanu dhigin ee dhib iyo colaad iyo dagaal ayaa intaa ka jiray, iyadoo loo arkayo inay yihiin dadkiisu dadaan si aaday isu fahamsanayn oo colaad iyo dagaal joogtaa ku jira. Magaalo madaxdu waa Jubba, waa magaalo ehel u noqotay weeraro joogta ah. Weliba dadka degan oo aan la sheekaysana mararka qaar waxay sheegaan inay ka mid tahay meelaha ugu kanaacada badan marka la fiiriyo, oo weliba dadku dushooda ay waxyaaba cadcad iyo bus ismariyaan, taasoo ula jeedaan qaniyada kanaacadu inay markaas aanay ku karaynin. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, iyo wararkeena waxa uu ku saabsan yahay ciyaaryahanka caanka ah ee lacagta badan lagu iibsaday. Waa ciyaaryahanka u dhashay waddankaasi Argentina ee lagu magacaabo Lionel Messi. Waxa uu intii dambe u ciyaarayay koox Maraykanka ah oo lagu magacaabo Inter Miami, laakiin labadii bilood ee ugu dambeysay uma aanu ciyaarin arrimo dhaawac iyo arrimo kale oo uu ka qaybgelayay Copa America oo markaa ka socday Latin America. Lionel Messi 2da bilood ee uu nasanayay, gaar ahaan dhaawacu waxa uu kasoo gaaray aanqowga amaba halka lagu magacaabo ciribta midig ee lugtiisa. Laakiin iminka waxaa la sheegay labadii maalmood oo u dambeysay inuu tababarka kooxda la qaadanayay, sida uu ka dhawaajiyey ninka isagu tababaraha u ah ama coachka kooxdaasi Inter Miami ee wadanka Maraykanka ee lagu magacaabo Gerardo Martino. Waxaa la sheegay inuu iminka diyaarsan yahay. Markii ugu dambeysay ee Messi uu u ciyaaro kooxdaas Inter Miami waxay ahayd bishii Juun 1deedii. Wixii markaa ka dambeeyey ciyaarahaas oo uu tegay iyo dhaawaca ayaa keenay inaanu u ciyaarin. Laakiin iminka waxaa la sheegay ciyaarta ugu horeysa maanta oo Sabti ah in kooxdiisa Inter Miami ay la ciyaari doonto kooxda kale Maraykanka ka tirsan ee kubadda cagta ee lagu magacaabo Philadelphia Union. Waa ciyaaryahan qaaliya, asal ahaan kasoo jeeda wadankaasi Argentine, laakiin ku koray wadanka Spain, u ciyaaray ciyaartooy kooxo badan, sida ugu badan kooxaha wadankaasi Spain. Waxa uu ahaa nin dhallinyaraha oo isagoo aada u yar xanuun dhinaca lugaha uu ku dhacay, laakiin la dabiibay, kadibna fursadu u helay inuu lugihiisii ku shaqaysto oo uu noqdo nin lamidii inaanu jirin dunida marka la fiiriyo xagga lacagta iyo weliba xagga ciyaarta intaba. Fursadna u helay inta badan cayaar kasta, ama ha noqoto Argentine xulkeeda ama kooxihii Spain ama middan iminka uu joogo, inuu mar walba isagu gool uu dhaliyo la yaab leh, amaba uu isagu ka qayb yahay goolka la dhaliyo. Waa nin nasiib badan oo ay dad badan ay hadal hayaan oo ay mar walba ku hadaaqaan dhallinyarada adduunka meel kastoo ay joogaan. Sida Messi oo kale inaan noqdo ayaan doonaya. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamkood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dheehanayseen kalama tegin, waa wada joognaa biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.